Khubaro, la taliyayaal iyo agaasimayaal ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo maalmahan booqasho shaqo ku joogay magaalada Jowhar ayaa maanta tababar u bilaabay howlwadeenada madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Tababarka ayaa howlwadeenada lagu bari doonaa qaab dhismeedka agaasinka golaha wasiirada oo muhiim u ah qabashada shaqada golaha wasiirada, ujeedooyinka iyo waajibaadka shaqo ee laga doonayo. Khubarada ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo howlwadeenada madaxtooyada Hirshabeelle ayaa isla meeldhigay qaab dhismeedka guddi hoosaadka golaha wasiirada, iyada oo lagu saleynayo tubaha qaranka, si guddi hoosaad kasta uu qaybtiisa uu qaato daadejinta howlaha tubta. Tababarkan loo furay howlwadeenada iyo agaasimayaasha madaxtooyada Hirshabeelle waxaa ka warbixiyey Abukaate Cumar Dhegey.
Tiimka la taliyayaasha iyo agaasinada iyo khubarada xafiiska ra-iisul wasaaraha oo baryahan booqasho howleed ku joogay dowlad goboleedka Hirshabeelle caasimadiisa Jowhar, waxaa maanta aan galnay maalintii afaraad ee howlaheenii. Waxayna ahayd maalin runtii howl aada u baaxad weyn oo muhiim ah la qabtay. Waxaana tiimka xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo la taliyaashiisa iyo khubaradu ay ku tababarayeen howlwadeennada xafiiska madaxtooyada Hirshabeelle iyo khubaradooda dhismaha agaasinka golaha wasiirada oo muhiim u ah in uu howlaha golaha wasiirada uu si fiican u qabto. Waxyaabaha maanta sida gaarka ah aan soo falanqeynay oo aan ka wada hadalnay annaga iyo khubarada heer dowlad goboleedda Hirshabeelle waxaa ugu muhiimsanaa qaab dhismeedka golaha agaasinka golaha wasiirada, sidoo kaleeto ujeedooyinkiisa iyo waajibaadkiisa shaqo. Sidoo kaleeto waxaa maanta iyadana loo qabsoomay oo aada muhiim u ah in guddi hoosaadyadii dowlad golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle laysla gartay tiradooda inta ay noqonayso iyo structurekooda, qaab dhismoodkooda iyo waajibaadkooda shaqo iyo ujeedooyinka mid walba ay leedahay iyo wasaaradaha gelaya guddi hoosaad kasta, iyadoo oo loo fiirinayo waajibaadkooda shaqo mid walba. Barnaamijkan waxa uu daba socdaa in barnaamijka dowladda ee dhexe ee federaalka ah iyo qorshaha horumarinta ee qaran in ay noqdaan kuwo min kor ilaa hoos wada socda oo la harmonize gareeyo, oo systemku uu noqdo system heerar kala duwan howlaha lagu fulinayo, laakiin ujeedooyinkiisa iyo barnaamijyadiisu ay yihiin kuwo xiriirsan oo saab xiriirsan leh. Marka waa qeyb ka mid ah baahinta barnaamijka tubaha oo ah barnaamij ay ku cad yihiin qorshaha qaran ee siyaasadda, dhaqaalaha horumarintiisa, amniga iyo cadaaladda iyo arrimaha bulshada. Sidaas darteed waxaa kaleeto ku cad howlaha ka ratibmaya iyo halbeegyada la rabo in lagu xisaabiyo iyo sida loo dabagelayo howlahaas. Marka waxay ka caawinaysaa dowlad goboleedka Hirshabeelle in aasaas loo dhigo dowladnimada iyo qorshaheeda iyo fulinteeda iyo dabagalkeeda, si cid kasta oo timaado oo maamulkaasi isbedelada xagga madaxtinimada ama doorashooyinka hadday timaado ay u noqdaan meel ay jirto reference ama raadraac uu ka jiro, oo aan ahayn meel markii uu maamul baxaba ay noqoto dabayshu inay qaado wixii laga shaqeeyey. Marka waxa aan ka shaqaynayno waxa weeye aasaaskii dowladnimo oo rukniyo adag leh oo Hirshabeelle ay mustaqbalka madax kasta oo timaado inay wax ku darto ama wax ka beddesho maahine aan maaragtay aysan noqonayn meel cidlaan laga bilaabayn. Marka waa guul iyo horumar weyn.
Aqoon kororsigan ayaa howlwadeenada madaxtooyada iyo guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabelle waxa uu ka caawin doonaa dhismaha aas-aaska dowladnimada, qorshaheeda, fulinteeda iyo isla xisaabtanka. Tababarka la siinayo howlwadeenada iyo agaasimayaasha madaxtooyada Hirshabelle ayaa qayb ka ah baahinta barnaamijka Tubaha Qaranka, oo ah barnaamij ay ku cad yihiin qorshaha qaranka ee siyaasadda, horumarinta dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada, amniga iyo cadaaladda.